Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb ka soconaya, qodobada qaar oo la isku mari la'yahay, iyo xog ku saabsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday tala soo jeedintii guddi loo saaray arrinta Gado iyo jawaab laga sugayo Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka oo iminka khilaaf cusub uu hareeyey kadib markii go'aan lama filaana uu qaatay Axmed Madoobe, islamarhaantana uu iska diiday dalabkii ay soo hordhigeen madaxda dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna caawa xog ku saabsan beesha caalamka oo faragelin ku samaysay shirkii ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo amar culus oo la duldhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo canaanatay madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ugu baaqday in ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war xasaasi ah markaasi soo saaray, isaga oo ku baaqay in doorashada dalka ay ku qabsoomto wakhtigeeda, waxa uu ka digay muddo kororsi. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in Jenaraal Xuud uu la mid yahay ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inugu cusub tahay, nugu soo biir si aad u hesho xogaha wararka gaarka ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey shirka ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xogo gaar ah ayaa shirkaasi ka soo baxaya, waxayna tilmaamayaan in shirka haatan uu marayo meel xasaasi ah kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu gaashaanka ku dhuftay arrintii ku saabsaneed gobolka Gedo, taasi oo ahayd in guddi loo xil saaray, islamarhaantaana guddigaasi ee loo jeediyey inay ka shaqeeyaan arrintaasi. Balse Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inuu markaasi isagu gebi ahaanba arrintaasi iska diiday ee kuna tilmaamay in uusan aqbali doonin, waxa uuna dalbanayaa iminka in gobolka Gedo guud ahaan isaga loo madax bannaaneeyo. Arrinta ugu culus, daawadayaal, ee shirka markaasi ee caqabad ku noqon karta waa arrinta gobolka Gedo ku saabsan. Inta kale waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli karaa, sida guddiyada doorashada in wax kabedel lagu sameeyo, arrinta Somaliland oo Cabdi Xaashi xal markaasi laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaas ayaanu eegaynaa markan iyo Axmed Madoobe oo arrintaasi ka hor yimid. Madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu diiday tala soo jeedintii guddi loo xil saaray arrinta gobolka Gedo iyo jawaab laga sugayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ee mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa diiday tala soo jeedin ka timid guddi ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb 4 si xal loogu helo arrinta gobolka Gedo iyo sidii doorasho loogu qaban lahaa. Arrinta Gedo oo ah qodobka ugu adag ee isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa shalay loo saaray guddi ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaga oo markaasi soo jeediyey talooyin ay ka mid yihiin in magaalada Garbahaarey la geeyo booliiska AMISOM, amniga doorashadana lagu wareejiyo, sidaasina ay guddiyada doorashada Jubbaland markaasi uga howlgalaan. Arrintan ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shardi ka dhigay in maamulka Gedo iyo Garbahaarey lagu wareejiyo Jubbaland iyo madaxdii hore ee halkaasi ugu magacawneedna ay maamulka ku soo laabtaan, islamarkaana maamulkiisa Jubbaland uu yeesho howlaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dood kale oo arrinta laga galay laga dalbaday Axmed Madoobe inuu la yimaado qorshaha uu doonayo inuu doorasho uga qabto Garbahaarey, kadibna shirka markaasi ee ku soo celiyo. Axmed Madoobe ayaa markaas kadib shirka la wadaagay in uu markaasi la tashanayo madaxda la socota oo leh heer federaal iyo heer markaasi dowlad goboleed oo Jubbaland ah, kadibna dalabkiisa ku soo celin doono shirka. Arrinta Gedo ayaa ah tan ugu adag ee hortaalla shirka Dhuusamareeb 4 ee weli markaasi soconaya. Dhinaca kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay faragelin ku sameeyeen qorshihii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey in uu markaasi dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho iyo kulankii uu isugu yeeray baarlamaanka 5ta bishan Febraayo 2021 oo berri oo Jimcaha ku beegan. Xogta la helay ayaa sheegaysa inay wakiilada beesha caalamka kuwooda saamaynta leh sida Maraykanka iyo Midowda Yurub ay madaxweyne Farmaajo cadaadis ku saareen inuusan magaalada Dhuusamareeb ka tegin iyadoo aan go'aan iyo heshiis kama dambaysa laga gaarin doorashada iyo jadwalkeeda. Wadahadallo toos ah iyo fariimo ka yimid beesha caalamka ayaa si cad loogu sheegay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ku shirsan Dhuusamareeb inuusan jirin wakhti kale, islamarkaana aan shirka loo kala kicin iyadoo aan la gudagelin doorasho heshiis lagu yahay Waxay kaloo wakiilada beesha caalamka meesha ka saareen wakhti kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta. Go'aanka beesha caalamka waxaa si toos ah loo gaarsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo Turkiga ee uga soo laabtay kulanka uu baarlamaanka federaalka ugu yeeray madaxweyne Farmaajo, waxaana la gaarsiiyey inuusan jirin wakhti kordhin iyo dib ugu soo noqosho markaasi doorasho intaba. Arrintan ayaa keentay in madaxweyne Farmaajo uu ka baaqdo qorshihii ahaa Khamiista maanta gelinka dambe ee dib ugu laabashada magaalada Muqdisho, iyadoo kulankii baarlamaanka dib loogu dhigay xilli aan la cayimin. Waxaana arrintan ka dambaysa beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa iyadu war-saxaafadeed maanta waxay ka soo saartay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ku baaqday in shirkaasi ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola. Markaana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa laga qaybgeliyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb kadib markii shirka uu kaga qayb galay dhinaca telefoonka, waxa uuna eedeen culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo uu weli socdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa shalay gelinkii dambe qadka telefoonka looga qaybgeliyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sida xooga hoose aan ku helnay. Sida ay sheegaysa xogta aynu ka helnay, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa telefoonka laga soo wacay, iyadoo markii hore la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka, kadibna waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, iyadoo lagu wargeliyey in arrinta Somaliland la isku raacay inay heshiis ka gaaraan isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdi Xaashi oo telefoonka ee codka u furan yahay ayna wada maqlayaan madaxda shirka Dhuusamareeb ka qaybgalaysa ayaa aragtidiisa ka dhiibtay arrinta loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Somaliland aanu ahayn mid u dhexaysa isaga iyo Mahdi Guuleed, ee dhibaatada oo dhan uu mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo, isaguna uu yahay caqabadda jirta. Cabdi Xaashi ayaa si kulul ugu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka ku wado burbur iyo qalalaase lagu kala geynayo, wuxuuna madaxda Soomaalida ee shirka ee markaasi ku sugan ugu baaqay inay dalka ka badbaadiyaan madaxweyne Farmaajo. Intaasi kadib ayaa la soo gebagabeeyey telefoonkii, iyadoo loo sheegay in dib loola xiriirayo. Dood dheer kadib waxaa arrinta loo saaray guddi ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin Axmed Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cumar Filish, oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, iyadoo markii dambe uu aqbalay inay guddigaasi ka soo tala bixiyaan arrinta Somaliland, isaga oo faraha markaasi ku fiiqay in uusan kalsooni ku qabin ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wejigabaxa siyaasadeed iyo hadallada adag ee madaxweyne Farmaajo uu ka maqlay guddoomiyaha aqalka sare ayay qaar ka mid ah madaxdii ee shirka ku sugnayd waxa ay sheegeen inay ka turjumayso heerka uu gaarsiisan yahay xaaladda dalka iyo nacaybka uu markaasi guddoomiye Cabdi Xaashi u qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaradka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha oo keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasi uu ku tilmaamay nasiib darro. Waxa uu sheegay in golaha midowda mucaaradka ay ka xun yihiin in aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo muddeeyey. Shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu markaasi wacad ku maray in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirweynahaas lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka u yaalla dalka. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inay muhiim ahayd in shirka Dhuusamareeb ay ka qayb noqdaan midowda murashaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasi oo hadda dibad joog ka ah kulamada looga arrinsanayo muranka doorashooyinka dalka ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka Sheekh Shariif ayaa imaanaya xilli uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka socday shirweyne u dhexeeya madaxda ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga arrinsanayo ismariwaaga doorashada, kaasi oo lagu wado in laga soo saaro go'aamo xal u noqda khilaaf ka hareeyey doorashada dalka sanadkan ka dhici lahayd.
Ugu dambayntiina, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne, waxauu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maanta ka dhacay magaaladaasi, kadib markii ay weerar ee magaalada ku soo qaadeen maleeshiyaad ka taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud. Ugu horreyn waxa uu tilmaamay in hadda uu socdo markaasi howlgallo ballaaran, islamarkaana ay khasaaraha ee si rasmi a u shaacin doonaan. Jenaraal Saalax ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarka kaga yimid Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ee markaasi ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhana jabhadda Jenaraal Xuud, islamarkaana ay soo qaban doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, taliyaha ayaa markaasi waxa uu shaaca ka qaaday in Xuud iyo Al-Shabaab aysan waxba ugu kala duwaneyn dowladda federaalka, islamarkaana ay isku mowqif yihiin, ayna la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo saaka maleeshiya taabacsan Jenaraal Xuud ay weerar culus ku soo qaadeen ciidamada ammaanka Beledweyne, iyaga oo ujeeddadoodu ahayd inay furtaan lix qof oo ku xiran xerada markaasi Lamagalaay ee magaalada Beledweyne.